Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta salaada janaasada ku tukaday meydka Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug ahaana Ambasador Maxamed Warsame Cali Kiimiko oo maanta Muqdisho laga soo dejiyey meydkiisa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale ayaa ka qayb galay aaska marxuumka. Salaada janaasada kadib ayaa marxuumka waxaa lagu aasay qabuuro ku yaala isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Ambasador Maxamed Warsame Cali Kiimiko oo maalmo ka hor ku geeriyooday dalkaasi Kenya kadib markii xanuun uu kusoo booday ayaa ahaa shaqsi aqoon, karti, hufnaan iyo daacadnimo ku suntanaa, waxaana qayb ka mid a waqtigiisa ka mid ah uu ku qaatay u adeegidda shacabka Soomaaliyeed, isagoona danjire kasoo noqday dalal badan kana mid ahaa aas-aasayaashii maamulka Galmudug, isagoona soo noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee maamulka Galmudug. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.